Door wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhur.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay guulo waaweyn ka gaartay iyo inay wiiqeen fikirka xagjirka ah ee kooxdaasi.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in cidna aan laga aqbalaynin in siyaasad iyo qabiil loo adeegsado ciidamada dowladda.
Jabhadda Faano ee ka dagaalanta Itoobiya oo sheegtay inay weerartay xero lagu tababaro ciidamada Itoobiya oo ku taala gudaha dalkaasi.
Dagaal khasaare geystay oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay.
Wasiirka qoyska Soomaaliya oo sheegay in foolxumada ka dhex taagan TikTok-ga ay dumiyeen guryaha qoysas badan oo Soomaali ah.
Puntland oo la sheegay in si qasab ay ku dooneyso inay kusoo furato markab kalluumaysi oo dhowaantan ay qafaasheen burcadbadeed Soomaali ah.
Iyo hogaamiyeyaasha dunida oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay rididda xukunkii Bashaar Al Asad iyo la wareegidda kooxaha mucaaradka ah ee dalka Siiriya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Axad ah, 8-da bisha Diseembar 2024. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka soo saaray, Cabdulaahi Maxamed iyo Sumaya Daahirna way idiin waramayaan. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab guulo waaweyn laga gaaray oo la wiiqay fikirka xagjirka oo ay aaminsan yihiin, waxaana dhanka kale xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay in cidna aan laga aqbalaynin in siyaasad iyo qabiil loo adeegsado ciidamada dowladda. Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa warkani faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo ka hadlayay dagaaladii ugu dambeeyey ee lala galay dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa sheegay in la burburiyey awoodda Al-Shabaab. Wasiir Jaamac waxa uu sheegay in si weyn loo wiiqay dhaqaalaha ururka, sidoo kalena la xakameeyey qulqulka afkaarahooda. Waxa uu intaasi ku daray in dowladdu ay guulo la taaban karo ka gaartay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Dalka dib u xoreyntiisa waxay u tiilay dhammaan shacabka Soomaaliya iyo dowladooda. Ummad markii ay ku habsato musiibo noocaan oo kale ah, dad gaara looma daayo inay iska kiciyaan. Khawaarijta waa la socotiin, waxay aad u faafiyaan fariimaha beenta oo ay ugu horeyso siday ummaddan ku soo galeen oo ay ahayd diin Islaam inay maaragtaa ummaddaani ay maaragtaa uga shaqaynayaan. Meesha ay kusoo xuubsiibteenna ay noqotay inay maaragta mooryaan yihiin, inay maaragta maafiya yihiin ay kusoo biyo shubaan. Waxaasoo marka oo process ah oo khawaarijta dharka looga siibayey oo lagu fahmayey wejigooda dhabta ah, waxaa qayb weyn ka ahayd wasaaradda warfaafinta oo shaqadaas wax weyn ka qabanaysa, iyo guud ahaan meediyaha aan idhaahdo, ama dowlad ha noqoto ama meediyaha oo private-ka ha noqoto. Annaga marka ka wasaarad gaashaandhig ahaan waxaan aada ugu dadaalnay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida in dalkan khawaarij laga xoreeyo. Waad la socotiin meesha laga bilaabay xabadda, maantana meesha ay marayso waad la socotiin. Shacab Soomaaliyeed oo aad iyo aad maaragta u dhibanaa ayaa waxay dareemeen xurriyadda iyo neecawga ay leedahay iyo dowladnimada iyo adeegeeda qiimaha uu leeyahay magaalooyinka waaweyn ee degmooyinka iyo isugu jira tuulooyinka laga xoreeyey khawaarijta. Maanta siday u nool yihiin indhihiina aad ku arki kartiin. Waxaa aada loo wiiqay fekerkii khawaarijta oo aada la socotiin in culummadeennii guud ahaan iyo aqoon-yahanadeenii ay aada u faahfaahiyeen diin ahaan waxa laga qabo iyo maaragta bulsha ahaan waxa ay dhib ummadaani ay u leedahay.
Wasiir Jaamac oo sidoo kale soo hadal qaaday ciidamada ay dhowaan geysay dowladdu deegaanada maamulka Jubbaland ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqay in aan la siyaasadeyn ciidamada. Waxa uu sheegay in ciidanku ay ka fog yihiin ku shaqaynta afkaaraha qabaa'ilka, balse ay qaataan amarada dowladda oo keliya, sidoo kalena ay dowladdu xaq u leedahay in deegaan kasta oo Soomaaliyeed ay ka dejiso ciidamada milatariga.
Arrimaha ciidamada, warbaahinta waxaan ka codsanaynaa oo aan aad uga codsanaynaa, war ciidanku Waa ciidan Soomaaliyeed, ama military ha noqdo, ama booliis ha noqdo, ama nabad sugid ha noqdo, ama asluub ha noqdo. Ciidamadu in maalin walba wax niyadooda dhibaato ku ah ama qarankan duruufaha ay ku difaacayaan saameynaya, ama siyaasi ha ka soo baxo ama shaksi wax commentigareynaya ha ka soo baxo, in lala aado wakhtigan laguma habboona. Adduunkana meel aanan ciidanku ka ahayn lama taabtaan ma jiro. Dowladdaa doonta tag adduunka, siyaasi ciidan aadaa ma jiro. Platform tiro badan oo waxaa jiro oo siyaasiyiinta lagu dhaleeceeyo, dadka xukunka haya wax looga sheego, oo furan oo aad u tiro badanaa jiro, laakiin ciidamadu kuma jiraan. Annaga waxaa caado noo ah, dhaqanka Soomaaliyeed ka mid noqday, in ciidamadu la aflagaadeeyo, in ciidamadu wax laga sheego, in ciidamadu la siyaasadeeyo, meelaha qaarkood in ciidannimadu la qabiileeyo. Arrinkaas dowlad dhiskeeni kama qayb qaadanayo. Waxaan ka codsanaynaa warbaahinta sharafta leh in ciidamadu saaxada ka saaraan.
Hadalka wasiirka ayaa ku soo aaday xilli dowladdu ay ciidamo fara badan ka dejisay deegaanada maamulka Jubbaland, si gaar ah deegaanka Raaskambooni, halka oo ay ku sugan yihiin dhowr guuto oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka.
Jabhadda Fano ee ka dagaalanta Itoobiya ayaa sheegtay inay weerartay xero lagu tababaro ciidamo Itoobiyaan ah oo ku taala gudaha dalkaasi. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya.
Jabhadda Amxaarada ee ka dagaalamaysa gudaha wadanka Itoobiya ee Fano ayaa sheegtay inay weerartay xero lagu tababaro ciidamada Itoobiya oo ku taala magaalada Gujman oo dhanka waqooyi ka xigta magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Warkan oo ay baahisay warbaahinta Amxaarada ayaa waxaa lagu sheegay jabhadda Fano waxay sheegtay inay askar badan oo kuwa dowladda ka tirsan ay dileen, qaarna dhaawaceen. Waxay sidoo kale ay jabhaddu sheegtay in qaar ka mid ah ciidamadii tababarka u socday ay isku dhiibeen hub fara badan oo noocyo kala duwan leh. Ayaa warkan lagu sheegay in jabhaddu ay furatay magaalada weerarka uu ka dhacay ee Gujman waxay dhanka waqooyi kaga beegan tahay magaalada Addis Ababa ilaa 400 oo kilomitir. Ilaa hadda dowladda Itoobiya kama aysan hadlin weerarkan ay sheegtay Fano inay ku qaaday xerada ciidamada Itoobiya ee lagu tababaro ee ku taalla magaalada Gujman ee wadanka Itoobiya. Jabhadda Amxaarada ee ka dagaalamaysa gudaha wadanka Itoobiya ayaa dagaal adag kula jirta dowladda Itoobiya, waxayna Itoobiya ay xilligan ay wajahaysaa dagaallo culus oo kaga imaanaya jabhaddaas, iyadoona maalmihii ugu dambeeyay ay qarka u saarnaayeen in ay la wareegaan caasimadda wadanka Itoobiya, ayagoona Faana ee dhowr mar ay sheegtay in ay ku dhow yihiin in ay la wareegaan guud ahaan caasimadda wadanka Itoobiya ee Addis Ababa.
Wasiirka qoyska ee xukuumadda Soomaaliya Bashiir Goobe ayaa waxa uu sheegay in foolxumada ka dhex taagan barta TikTok-ga ee aaladda baraha bulshada ay dumiyeen guryaha qoysas badan oo Soomaali ah. Waxauna sheegay wasiirka inay muhiim tahay in arrintaasi laga hortago, dowladda Soomaaliyana ay tallaabo ay ka qaado.
Inta aan sheegay cagsigooda oo ah in ay muxuu ahaa xuquuqda insaanka lagu tunto, in qoysaskii Soomaaliya baaba'aan, labadaas hadday baaba'aana qarannimadii oo dhan baa baaba'aysa. Waxaynu ognahay warbaahinta, gaar ahaan tan hadda maanta ugu casrisan oo muxuu ahaa midda oo bulshada, Facebook ha ahaato, muxuu ahaa aaladaha la midka ah. Waxaad aragteen wanaagga iyo yani qeybta ay ka qaadato qoys Soomaaliyeed inuu dhismo, oo gabar iyo wiil laba qaanadood ama laba adduun ama laba khaanad bulsho oo kala duwan ku kala jira ay ku midayso, isku jeclaysiiso, abuurtayna inay qoys ku dhistaan. Maxay dhistay marka? Qoyskii bay dhistay. Dhinaca kale, markay qoysku isu yimaadaan, waxay qayb ka qaadan kartaa inay labadii isu keentay kala dirto misna. Sidaad aragteen hadda waxaa fursad isula odagii iyo xaajiyadiisii iyo carruurtoodii, ayagoo gurigii wada joogay adduunyooyin kala duwan kala joogaan oo duni kala duwan ay joogaan. Waxaa yaraaday marka xiriirka ummad bulshada, waxaa yaraaday xiriirkii labada qof oo adduunka inay ayagu wada noolaadaan iska soo doortay, xiriirkoodii baa yaraaday. Waxaa yaraaday ayagii iyo carruurtoodii xiriirkoodii. Waxaa yaraaday carruurtii iyo waalidkii inay wada xidhiiraan. Waxaad arkaysaa qoys guriga wada jooga, odaguna xagga ku dhegan yahay mid, wiilka xagga ku dhegan yahay mid, odayga ku dhegan yahay, xaajiyadiina ku dhegan tahay, oo mid kasta haddii mid ka mida uu damco kan kale wuxuu fiirinayo ama ku jir inuu fiiriyo, gafuurka lagu dhufanayo, ama qoyska inuu burbura keeni karaysa. Maxaa dha? Allahu aclam wuxuu odagu fiirsanayo, Ilaahayna isaga oo waxay gabadhu xaajiyadu fiirsanayso, carruurtu waxay fiirsanayaana sidoo kale. Waxaad arkaysaa halkaas marka seeftii dhinac khaldan inay leedahay, dhinac xunna inay leedahay.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka qoyska Soomaaliya Bashiir Goobe oo ka hadlayay arrimaha foolxumada ah ee ka dhex taagan TikTok-ga. Markana haddaan eegno, dagaal khasaare dhaliyay ayaa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Daahir Abshir Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal maantay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay weerar kadisa ku soo qaadeen fariisimo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen meel u dhow degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Waxaana sidaasi ku bilowday dagaal toos oo dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxaana dagaalkan oo socday saacado badan inta la xaqiijiyey ku geeriyooday saddex ka mid ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ayagu weerarkadiisa ku qaaday fariisimaha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin meel u dhow degmada Qansax Dheere. Waxaa sidoo kale jira dhaawacyo soo gaaray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dagaalka ay ku dileen maleeshiyaad badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay iska caabiyeen weerar kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen halkaasi. Sidoo kale waxaa imika deegaanadaasi ka socda howlgalla ka dhana kooxda Al-Shabaab oo iyagu inta badan fariisimo ku leh deegaanadaasi. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Koonfur Galbeed ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano fara badan oo hoos yimaada degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Waxaana jira wadooyin badan oo ay isku fureen, ayagoona ururka Al-Shabaab ka saaray deegaano iyo sidoo kale tuulooyin fara badan oo muddooyin badan ay haysteen kooxda Al-Shabaab.
Maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegayaa inuu doonayo in si khasab ah uu kusoo furto markab kalluumaysi oo dhowaantan gacanta u galay kooxa burcadbadeed ah. Sumeya Daahir Salaad oo warkii la akhrinaysa ayaa faahfaahinaysa.
Wararka aan ka helayno Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in Puntland ay si waa dadaal xoogan ay ugu jirto in si qasab ah ay kusoo furato markab kalluumeysi oo laga leeyahay Shiinaha, kaas oo maalmo ka hor ay qafaasheen kooxa burcadbadeed ah iyo ilaaladii markabka. Markabkan oo ruqsad kalluumeysi ka haysta maamulka Puntland ayaa kalluumeysi ka waday xeebaha deegaanada Puntland ka hor inta aysan kooxaha burcadbadeedu ay weerarin. Sarkaal sare oo ka tirsan laamaha amniga Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in maamulka Puntland uu kasoo horjeedo in madax furasho la siiyo burcadbadeeda haysata markabkaasi. Waxa uu tilmaamay in haddii lagu guuleysan waayo in burcadbadeedu si nabad ah ay uga degaan markabka, in ciidamada Puntland loo fasaxayo inay weeraraan kooxaha burcadbadeeda ah. Shirkadda markabkan leh ayaa sidoo kale lagu wargeliyey inaysan wax xaajood ah aysan la gelin kooxaha burcadbadeeda ah. Ilaa iyo hadda lama oga in arrintani ay la xiriirto markii ay burcadbadeedu diideen inay qaataan lacag dhan $1 milyan oo ah madax furasho si ay u sii daayaan markabka iyo shaqaalaha saaran ayaga oo nabad ah.
Halka warkaasi dooraad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eegno, dunida oo idil waxa ay si weyn u hadalhaysaa dhacdada cajiibka ah ee ka taagan dalkaasi Suuriya, kadib markii kooxaha mucaaradka ay la wareegeen guud ahaan wadankaasi, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Dimishiq. Xukunkii Bashaar al Asad ee tan iyo 2000 waa 2000 soo jiray ayaa meesha ka baxay, sidoo kaleba guud ahaanba xukunkii reer Al Asad oo nusqarni ka badan wadankaasi ka talinayay, sidoo kalena lagu xasuusto dhibaatooyinka ay u geysteen muslimiinta sunniga ah ee u badan wadankaasi Suuriya. Waxaa jirta in hogaamiyaasha dunida ay siyaabooyin kala duwan uga hadleen arrinta la xiriirta in gacanta Suuriya ay gashay mucaaradka, sidoo kalena xabsiyada laga sii daayay kumanaan ruux oo ku xirnaa. Waxaa jirta in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu sheegay in ay si dhow u qiimeynayaan xaaladda ka taagan wadankaasi ee Syria, waqti xaadirkana Aqalka Cad uu ku hoolan yahay sidii uu war-saxaafadeed uga soo saari lahaa arrintaasi. Israel waxa ay sheegtay in marka la eego waxa ka jira gudaha Syria ay tahay arrin la xiriirta uun argagaxsnimo, iyo in sidoo kale kooxa xiriir la leh ISIS ay la wareegeen awoodda wadankaasi. Waxaana sidoo kale jirta in inta badan buuraha Golan Heights oo ka tirsan Syria ay ku sugan yihiin Israel tan iyo 1967-dii. Waxaana sidoo kale jirta in halkaasi ay dhici karto haddii awoodda Syria ay dib usoo laabato in dagaalo ay ku dhex maraan Syria iyo sidoo kale Israel. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay Imaaraadka Carabta oo si weyn iskugu dayeeyey in uu xal u helo in Bashaar al Asad uu kursiga kusii haayo.
Waxa ay sheegeen inay aada uga xun yihiin in xukunkii Bashaar al Asad uu dhacay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay diidan yihiin in awoodda ay gacanta u gasho kooxaha mucaaradka, inkastoo aysan arrintaasi haatan aysan waxba ka qaban karin. Talyaaniga wasiirkooda arrimaha dibadda Antonio Tajani ayaa arrintan ka hadlay, waxaana uu sheegay in ay ka walacsan yihiin waxa ka jira Syria. Waxa uu sheegay inuu xiriir la sameeyey safaaradda uu ku leeyihiin magaalada Dimishiq, sidoo kalena arrintan ay si dhow u xog wareysanayaan oo ay war ka soo saari doonaan. Waxaana muuqanaysa in arrintan ay fajac ku noqotay inta badan madaxda caalamka oo aan la filaynin in sida dhaqsiyaha badan lagu rido xukunkii Bashaar al Asad. Madaxweynaha dooran ee Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth ee social mediaha in Bashaar al Asad uu ku fashilmay in wadankaasi uu hogaamiyo. Waxa uu sheegay sidoo kale inuu fashilmay Ruushka oo taageero xoogan siinayay, kaasoo sheegay inuu xooggiis iskugu geeyay dagaalka uu kula jiro Ukraine. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in arrintan ay tahay mid guul weyn u ah shacabka Siiriyaanka ah ee 14kii sano ee lasoo dhaafay ku jiray dagaalo ba-an, kuwaas oo inta badan xukunka Shiicada Culuwiyiinta ee looga badan yahay gudaha Syria ay dhibaato xoogan ay ku hayeen dadka Muslimiinta, gaar ahaana kuwa Suniyiinta ah, oo boqolaal kun oo ruux ay dileen, sidoo kalena ay barakiciyeen in ka badan 10 milyan oo ruux.
Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii duhur aad kala socoteen KNN. Nabadgelyo.